Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexdan dawo waa saddex dawo oo toos u dhaawaca kelyaheenna. Dawada koowaad waa dawadan lagula tacaalo ee lagu treat gareeyo ama lagu manage gareeyo xanuunada, gaar ahaan painka iyo inflammationka, waa xanuunka iyo kaarka ka samaysma meelaha kala goysyada, sida xanuunka la yidhaahdo arthritis-ka iyo rheumatismka. Dawooyinkaasi waxa ay khatar geliyaan kelyaheenna, waxaanay toos u burburiyaan oo ay dhaawacaan shaqada kelida. Markaa dawadaas ha qaadanin dhakhtar la'aan. Dhakhtar la'aan sababta aanad u qaadanaynin waxa weeyaan, dhakhtarku markuu dawadan uu kuu qorayo waxa uu ku siinayaa doseka dawada aad ka qaadanayso iyo maalinta aad joojinayso si kelidaada loo ilaaliyo. Waxa kaloo uu ku siinayaa dawooyin kale oo supplement ah oo kaa ilaaliya dawooyinkani inay dhaawacaan, ay dhibaateeyaan kelyaheenna. Markaa dhakhtar la'aan dawadan ha qaadanin. Dawada labaad waa dawada lagula tacaalo dhiigga kacsan, wadna xanuunka iyo inay relax karayso veins iyo arterieska jidhkeena, xididada dhiigga inoo qaada ee la yidhaahdo veins iyo artery, in markaas ay si fiican dhiig u dhex maraan ayaa loo qaataa. Haddaba haddii aad leedahay high blood pressure iyo heart problem, haddii aad leedahay oo dawadan aad u isticmaalaysa xaaladahaas, waxaa khatar ku jira kelyahaaga ayaa halis ku jira. Markaa dawadan iyana sidaas si la mida lama qaadan karo inaad pharmacy ka soo iibsato iyo inaad goob caafimaad ka soo iibsato adiga oo aan markaas warqad prescription aan haysan, permission aan ka haysan dhakhtar, ma isticmaali kartid. Sababaha aanad u isticmaali karina waxa weeyaan xaaladda aad treat garaynayso ama xaaladda aad doonayso inaad management ku samayso iyo xaaladda dawadani ay keenayso ayaa aada iyo aada u kala weynaanaya. Dawadani waxay kugu samayn kartaa kelyahaagu inay fadhiistaan si fudud, inay kelyahaagu fadhiistaan. Marka haddii aad leedahay wadna xanuun, haddii aad leedahay high blood pressure, waxaa lagaaga baahan yahay dawadan, haddii ay dawadan aad ka maarmi weydo, dhakhtar inuu kuu soo qoro, oo dhakhtar la'aantii gebi ahaanba dawadani waxay si toosa u dhibaataynaysaa kelyahaaga, mana isticmaali kartid oo waa forbidden dhakhtar la'aan, sababtoo ah waxa aad khatar gelisay ama aada halis ku abuurtay naftaada iyo noloshaada, waxaanad iskaga soo horeysay xanuunno laga yaabo inaanay noloshaadaba kugu dhaceen. Marka dawadan aad qaadatay ayaad markaas aad soo dedejisay inay kelyahaagii ay ku yimaadaan. Dawada ugu dambaysa waxaa loo isticmaalaa in jidhka ay ka caawiso inay kelyaheennu ay kala xadeeyaan dareeraha ama fluidska jidhkeena dhex wareega, in markaas jidhku iska saaro cusbada saayidka, macdanaha saayidka iyo fluidka saayidka ama dareeraha saayidka jidhka laga saaro. Sidoo kale waxaa lagu dejiyaa high blood pressureka ayaa loo qaataa ama loo isticmaalaa kacsanaanta dhiigga. Haddaba waxaa jirta dawadanna haddii aad laasimto oo noloshaadii ay ka mid noqoto, waxay khatar ku abuuraysaa systemkii kelidu ay u shaqaynaysay iyo kelidu sidii ay hawsheeda u gudanaysay ayay khalkhal ku abuuraysaa. Iyana waa mid keenaysa ha dhowto shaqadii kelidu ay qabanaysay inay la wareegto, oo shaqadii ay kelidu qabanaysay dawadani markaa jidhkii ay aada uga caawiso, ha dhowto haddii dawadii aad joojiso ay keenaya kelidaadii inay markaas ay filtrationkii samayn kari weydo. Saddexdaa dawo waa saddex dawo oo dhakhaatiirtu ay aad iyo aada uga digaan.
Waana mid cod dheer aynu ku sheegayno dadku inaanay isticmaalin ilaa uu dhakhtar u soo qoro oo warqad dhakhtar la-aan aanay qaadan. Keliya dhakhtar uunbaa qori kara, laakiin farmasi iyo goob caafimaad lagama iibsan karo oo qofku ma isticmaali karo. Haddii kale keliyihiisa khatar caafimaad oo aanu filayn ayaa ku imanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.